Mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Togdheer ayaa kormeer ku tegey goobaha barakacayaasha ah ee ku yaala magaalada Burco. Dadka ku nool kaamamka barakacayaasha ah ee ay booqdeen mas-uuliyiintani ka socday xisbiga UCID ayaa uga waramay xaaladaha ay ku sugan yihiin.
Hanti dhul ma lihin, maxay tahay, waxbarasho ma lihin.
Waa aragtaan waxa meesha idinka muuqda, indhihiinna macallina. Aas-aaskii nololeed waa dad ka dabdhacay weeye. Kuwii qofka halka ku dhintaa waxa la geeyaa Aadan Saleebaan madaxiisaa la geeyaa, rabrab baanu u samaynaa, dushaanu ku qaadnaa, rag iyo dumarba waa la qaadaa. Baabuur aanu ku qaadno meydka ma lihin. Nolosha halka taallaa waa nolol aad iyo aad u daciifa. Guryaha haddaad soo martaan nolosha naftaa nacaysaan. Marka dumarkii markaad bannaanka qabato iyadoo ay kaa soo dhowaatay aad aragto 10 dumar kaa sii horreeya, xaggan baad qabanaysaa.
Gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Togdheer, Fu'aad Maxamed Furre, iyo mas-uuliyiin kale oo ku wehelinaya socdaalkani ay ugu kurgeliyeen xaaladaha ka jira kaamamka barakacayaasha ah ee ku yaala magaalada Burco oo iyaguna warbaahinta la hadlay ayaa ka deeriyey xaaladaha ay ku sugan yihiin dadka ku nool kaamamkan ay booqdeen, waxayna hay-adaha ka shaqeeya dalka iyo xukuumadda Somalilandba u direen fariin.
Waxaan soo marnay lix kaam. Kaamkii ugu dhibaatada badnaa iminkaanu ku sugannahay waa kaamka la yidhaahdo Fadhfadhiisay. Kaamkan aanu soo gaadhnay waxaannu ku aragnay dhibaato aad iyo aad looga xumaado. Haddaannu xisbiga UCID nahay, maanta waxaanu ugu baaqaynaa hay-addii barakacayaasha oo hay-addii keydka raashinka. Ummaddii waa taasoo waa aragtaan dhibaatada halkan timi aanu ku aragnay. Waxaa ka koowa dhulka oo aanay lahayn. Waa dadkii xooluhu ka dhammaadeen, waa dadkii abaaruhu saameeyeen. Dhulkan ay degan yihiin qof shakhsiya ayaa ugu tabarrucay. Hay-aduhu markay u yimaadaan suuliguma qodi karaan, gurina uguma dhisi karaan. Waxa ayaan darro weyne maanta aanu ku dhaliilaynaa xukuumaddan talada haysa iyo hay-adahan xaqa u leyna dadkan, hay-addan barakacayaasha iyo hay-adda kaydka raashinka, guddidii abaaraha ee berigii dhowto lacagta 7da milyan sii maraysay halkii ay ku dambaysay. Dadkanna wax loogu qabto, ummaddan cadiban waxa loo qabto. Waar ummaddan dhibaataysan ee dhibaatada xanuunka intan leeg hayo ha loo soo gurmado.
Weli maanaa arag halkaas 2000 qof degan yihiin qof yimaada iyo wax loo qaybinayo iyo xildhibaan yimaada iyo dawladtaba iyo wasiirtoona yimaada.
Doonaynaa in dawladdu ay arrinkaas soo farageliso oo dadkan dhul loo sameeyo ay degaan oo lagu ogaado. Haadahana dawladda unbaa ka mas-uula. Waxaa weyn haddaanay dawladdu ka mas-uulahayn, haayaddu siday doonto ayay u tasarrufaysaa, meeshay doontana way tegi kartaa ee aftarka yahay.
Ehel waxaan wadaagnaa kuwa ira foofsadaye, waa aabbe iyo hooye iyo eheladeeniye, waa kuwii markay nagu adkayd awrta noo qalaye, waa kuwii SNM taagi jiray udubadeediiye. Maanu arag geesi noo yimiye u gurmada haddaan garasha jirin.
Ayaan lee Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga ee SBC, magaalada Burco.